Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba caalamka ka joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaw dadka reer Kashmiir iyo madaxda reer Kashmiir oo warqad u kala diray inta badan madaxda caalamka Islaamka, islamarkaana ugu baaqay in ay u hiiliyaan waxa ay ugu yeedheen, islamarkaana waxa ay sheegeen inaysan noqon doonin Kashmiir waxay ku sifeeyeen Falastiinta cusub. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khanna waxa uu sheegay in maamulka talada haysta uu ku tilmaamay in ay yihiin nooc la mid ah naasigii ka jiray, ayay yidhahdeen, Yurub dagaalkii labaad adduunka iyo kii koowaad adduunka. Islamarkaana waxa uu sheegay in Hindida haysata dalkaasi aysan doonayn oo keliya inay Kashmiir qaataan, balse ay ku socdaan ilaa dalka Bakistan. Wacad ayuuse ku maray inay iska celi doonaan. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaanna, inta badan madaxdii ugu badneed caalamka oo markii ugu horreysay khadka telefoonka ku wada xidhiidhay, ayagoo markaasi isugu hambaliyey ciidda bisha barakaysan ee markaasi ciidda Carafa ee Ciidul Adxada, ayagoo markaasi ay isku soo dhaweysho xooggan ay ka muuqanayso dalalka qaarkood. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Yaman iyo dagaal faraha looga gubtay halkaasi ka dhacay, Sacuudiga oo markaasi duqeyn isaguna ku qaaday goobo, iyadoo dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay arrintoodu cakiran tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 12-kii bishii Agosto 2019, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Qaybtuna qaybtii koobaad aan ku bilaabo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaar ka mid ah dadka saynisyahanada cilmiga sare leh ee ka tirsan hay'adda leedahay NASA ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay tilmaameen haddii ay dalalka caalamka ee dhaqaalaha xooggan haysta ay ku bixiyaan lacag iyo maaliyad xooggan, ayay yidhahdeen, cilmiga hawada sare, islamarkaana ay yareeyaan, ayay yidhaahdeen, bedelkii lacagta faraha badan ay ku bixiyaan dagaalada iyo qalabka difaaca ay soo saaraan ee hubka culculusa, in ay aadanaha dan badan uga jiri lahayd. Mid ka mid a dadka cilmiga sare u leh dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca dayax gacmeedka, oo la yidhahdo Umut Yildiz oo ka tirsan hay-adda markaasi la yidhaahdo NASA ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu soo jeediyey hadal markaasi ahaa mid ka mid ah hadallada markaasi ay jaamacadaha loo gudbiyo waaweyn ee dalalka adduunka si ay wax uga faa'iidaystaan. Professorkan oo asalkiisu yahay Turki ayaa waxa uu ka hadlayey magaalada ku taalla badda Mediterraneanka ee dalkaasi Turkiga, Antalya, isagoo ka qaybgelayay bandhiga loo yaqaano The National Sky Observation Festival oo dalka Turkiga uu qabto, kuwaasoo lagu casuumo dalalka dadka kale ka socda. Ninkan oo labada dhalasho wada haysto ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey wuxuu kusoo bandhigay buugga cusub ee talooyinka dhinaca khibradda leh ee lagu taageerayo hindisaha dunidu ay ugu guurayso hawada sare, islamarkaana qarashka xooggan lagu bixinayo in hawada sare cilmi badan loo yeesho iyo in teknolojiyadda la ceerceeriyo oo laga fogeeyo hawada soke, si markaasi wasaqda ka dhalanaysa iyo pollutionka wax loo yaqaano afka qalaad lagu yiraahdo ka dhalanaysa ay u yaraato. Waxa uu sheegay in ay dunidu ay lacagta ugu badan ay ku bixiso, ayuu yidhi, difaaca iyo hubka. Sanad kasta ayuu sheegay in caalamku ay ku bixiso dhinaca militariga iyo difaaca, hub soo saaris cusub iyo gantaalo la suubiyey, lacag gaaraysa 2 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Wuxuuse sheegay in haddii 40 bilyan oo keliya hal sano keliya lagu bixi lahaa cilmiga sayniska ee dhinaca hawada sare iyo kor u qaadista tiknolojiyadda ee hawada sare ama hawada fog lagu ogaanayo, islamarkaana lagu gaadhsiinayo markaasi internetka dunida oo dhan, ayadoo markaasi la isticmaalayo spaceka aada u fog iyo kan Maariska, ay lacagtaas lacag aada u tiro badana dunida u hari lahayd, caafimaadka dunida iyo hawaduna ay hagaagi lahayd, sidoo kalena islaynta caalamka ay yaraa lahayd. Wuxuu yidhi, bal ka waran haddaynu dhaqaalahaas in yaro ka mid a oo ah 40 bilyan oo keliya aynu u dirno hawada sare? Waxaynu daha ka rogi lahayn waxyaalo badan. Waa inaynu joojinaa, ayuu yidhi, hubka faraha badan ee dunidu iibsanayso, islamarkaana laysku hubeenayo. Waxa uu Dr Yildiz uu sheegay in ay dhammaan ay muujinayso, ayuu daraasaadadii ugu dambeeyey, in ay dunida cilmi badan u baahan tahay inay ka barato koomka sare ama koomka kore, si ay markaasi u ballaariso aqoonta loo leeyahay sayniska iyo waxa ugu yeedhay isgaarsiinta oo la xoojo. Waxa uu ka digay in haddii lasii wado tartanka xagga hubka iyo qalab urursiga caalamka uu noqon doono dunidu mid markaasi xanuuno iyo dagaallo ay aafeeyaan. Wuxuuna sheegay in dunidu haatan ay u muuqato mid markaasi xaaladeedu ay tahay mid daran. Halkaa dagaalsan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Kadib markii dhowaan uu isdilay ninkii maalqabeenka ahaa ee reer Maraykan ee Jeffrey Epstein oo isagu jeelka isku dhex dilay, ayaa waxaa soo baxaya markaasi hadallo badan oo arrintaasi ku saabsan, taasoo ah in wax la qarinayo awgeed ama waxyaalo waaweyn oo la qarinayo oo ku xeeran ay jirto sababta ninkaasi loo dilay.
Dhaleecaymo aan la garanaynin meesha ku socdaan iyo meesha ka socdaan ayaa kasoo baxaya kadib markii 66 jirkan uu isku dhex dilay jeelka gudihiisa maalintii Axad ahayd, islamarkaana la sheegay in ujeedada uu isku dilay ay ahayd, ayaa la yidhi, kadib markii ay fadeexad xoogan ay qabsatay. Ninkan maalqabeenka ee Jeffrey Epstein ayaa waxa uu saaxiib la ahaa madax badan oo caalamka ka mid ah, uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka haatan Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka Bill Clinton iyo madax ka tirsan dalkaasi Britain, iyo sidoo kale maalqabeeno waaweyn oo kale, isagoo ka mid ahaa maalqabeeno xoogan oo maalqabeenada ugu xoogan dalka Mareykanka. Waxaa ninkan lagu eedeeyey in uu kala iibi jiray ama uu ku lug lahaa tahriibinta iyo jidh iibinta gabdho yaryar oo 14 jir da-doodu qaarna ay tahay, qaarna ay ka yar tahay. Waxaase arrintu ay ka tafan tahay kadib markii bishii July horaanteedii la ogaaday in qolka jeelka ah ee uu ku xidhan yahay uu isku dhaawacay oo uu qoorta iska dhaawacay. Kadibna waxaa markaasi la adkeeyey amnigiisa, iyadoo markaasi loo maleynayay inuu u muuqdo inuu nafta iska jari doono. Waxaase haatan hay-adda dhinaca jeelasha ama xabsiyada qaabilsan ee dalka Mareykanka haysta cadaadis xoogan oo laisku weydiinayo, maadaama ninkan isku day hore dil uu ka badbaaday, sababta loo ilaali waayey. Waxaa la sheegay in waqtigaas ay hay-adda dhinaca jeeleyda ama xabsileyda dalka Mareykanku ay ku xidhay bir gacanta lagaga xidhayo ama mashiin yar oo gacanta lagula xidhay, kaasoo lagula soconayo dhaqdhaqaaqiisa haddii uu isku dayo inuu isdilo. Sidoo kalena waxaa loo qabtay dhakhtar dhinaca cilmi nafsiga ah, kaasoo la talin ka bixiya. Balse goor dambe ayaa waaxdu waxay sheegtay in uu caadi kusoo noqday xaaladiisu, islamarkaana lagu celiyey qolkiisi gaarka ah kadib markii la ogaaday, ayaa layidhi, inuu xaaladii khatarta ahayd ka baxay, talooyinkii dhinaca caafimaadkana uu qaatay. Si kasta noqotay, magaalada New York ee dalka Mareykanka ayuu maxkamadda ku taalo horey uu ku sheegay inuusan isagu dembi gelin. Waxaase la sheegayaa in ay jirto cadaadis ah inuu ninkaasi isdilo in la saaray oo madaxda qaarkood ay saareen, ayadoo dadka arrimahaasi dhaleecaynta ay ka kala tuureen dhammaan baraha bulshada oo dhan. Barta Twitterka, Facebooka, Instagram iyo weliba YouTube ayaa waxaa qabsaday dacayado waaweyn oo muujinaya in madax waaweyn sirtooda ninkaasi uu hayay, kuwaasoo loo maleynayo inay jirka gabdhaha yar ka ganacsan jireen oo markaasi ayagu ay ku takhantakheeyeen in uu isdilo ama lagu furay markaasi buuq dhinaca maskaxda ah, ama se xataa dilkiisa ay ku leeyihiin, ama isagu uusan si rasmi isku dilin. Inkastoo waaxda jeelasha dalka Mareykanku ay caddaysay inuu isagu isdilay, haddana waxaa kaloo isweydiin mudan sababta, baa layidhi, looga furay birtii ilaalinaysay, iyo weliba waxaa layidhi sababta markaasi dhakhtarkii dhinaca nafsiga la talinayay looga joojiyey, inkastoo dhakhtarku uu sheegay in uu ka gudbay xaaladii khatarta ahayd, islamarkaana jeelkii gaarka lagu celiyay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee haatanna Yemen. Dalka Yemen ayaa waxaa xaaladiisu ay tahay mid aad iyo aad wagash wagash u ah, islamarkaana adag, kadib markii magaalada Cadan ay qabsadeen kooxda ciidanka isugu yeedhay Security Belt Force, SBF loo yaqaano, ee dowladda reer koonfureedka ama maamulka reer koonfureedka ee goonigosadka ah ay taageerto. Kooxda goonigosadka ah ee iyagu golaha isugu yeedhay golaha la yidhahdo Southern Transitional Council, islamarkaana ah golaha kumeel gaadhka ah ee reer koonfureedka, ayaa waxa ay qabsadeen dhammaan dhismayaashii magaalada Cadan. Sidoo kalena waxay cagta mariyeen dhammaan difaacyadii ciidankii National Guardka la odhan jiray ee madaxweynaha baxsadka ah ee Cabdirabbi Mansuur Xaddi ee isagoo ku sugan dalka Sacuudi Arabia. Waxaa arrintaasi ay ka dhalatay in ciidamada diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudi Arabia ay weerar celis ay ku ekeeyeen dhowr goobood ay ku garaaceen ka hor inta aysan wadahadal ku baaqin xubno ka tirsan dowladda markaasi maamulka andhaho ayagu isugu yeedhay STC. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkan, horta madaxweyne ayuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkooda la yidhahdo Hani Cali Brek ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray inay u muuqato in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay adhaxda ka jebinayso. Hase yeeshee madaxweynaha maamulkaasi ayaa isagu wuxuu dhankiisa sheegay ama dhankiisa ku dhawaaqay in ay doonayaan wadahadal iyo xabad joojin. Waxaana arrintan ay ka dhalatay kadib markii cadhax xooggan ay kasoo duushay dowladda la aqoonsan yahay, wasiirkeeda arrimaha gudaha oo isagu ahaa ninkii talada magaalada Cadan maamulayay, kaasoo isaga iyo ciidankiisa banaanka laga dhigay. Waxa uu sheegay Axmed Lamaysari oo la hadlayay warfidiyaanada in ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay u muuqato inay ka aamustay arrinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u muuqato inay guuleysatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan halka kaga dhawaaqo inaan guuldaraysanay, islamarkaana waxaan u muuqata in ay tahay inaan Aan u hambalyeeyo isku tagga Imaaraadka Carabta guusha ay ka gaadheen in ay nagu soo direen dadka iyagii, islamarkaana 400 oo gaadiidka hubaysana ay u qaybiyeen kooxda goonigosadka si ay dalka Yaman u tirtiraan oo caalamka uga tirtiraan, islamarkaana gobol gobol iyo fardi fardi ka dhigaan, ayuu yidhi. Balse wuxuu ka digay in uusan dagaalku noqon doonin dagaalkii ugu dambeeyey. Waxa uu dowladda dalka Sacuudi Arabia ugu yeedhay inay laba mid uun mid yeesho: inay isku dhiibto dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta iyo in ay si toosa u taageerto dowladda Yaman ee xaqa ah, islamarkaana ay ka waabiso wuxuu ugu yeedhay kooxo isbiirsanaya oo markaasi halkaasi ka jira. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayay in dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhabarka u jeedisay dalka Sacuudi Arabia, iyadoo dalka Sacuudiguna uu haatan u muuqdo mid go'doomay, maadaama dalalkii ugu waaweynaa ee taageerayay siyaasadiisa ee muslimiinta ahaa oo dhan ay dhabarka u jeediyeen laajiga baa la yidhi isbedelada iyo weliba habdhaqanka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo dalalka qaarkood aan ola dhaqmayn si madaxa bannaan sida la sheegayo. Golaha The Southern Transitional la yidhaahdo Council ama STC, madaxweynahooda ayaa waxa uu sheegay in ay hadal kasta ogol yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay inay si hordhaca u aqbaleen, ayuu yidhi, xabajoojinta ay Sacuudi Arabia kas ay wadwado. Wuxuuna sheegay inay tagi doonaan shir kasta oo Sacuudigu soo qaban qaabiyo, balse wuxuu ka digay in aysan eega doonin wuxuu ugu yeedhay dowlad fadhiida oo Cabdirabbi uu maamulo, taasoo uu sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, dowlad taag daran, islamarkaana aan doonaynin in kooxda Xutiyiinta si dhaba loola dagaalamo, dagaal dhulka ah lala galo. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan halgankooda ku saabsan, balse waxa uu ka gaabsaday sida ay ka yeeli doonaan in ay magaalada ay qabsadeen ay dib ugu wareejin doonaan dowladda la aqoonsan yahay iyo in ay markaasi sii wadi doonaan haysashadeeda oo haysashada magaaladaasi ay sii wadi doonaan. Hogaamiyahan oo magaciisa la yidhahdo ah madaxweynaha golaha STC oo la yidhahdo Caydaruus Al Subaydi, waxa uu sidoo kale isagoo ka hadlayay TV-ga qaranka ee dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in ay sidoo kale rajeynayaan in magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia ay erga u diraan, taasoo markaasi xabad joojinta looga wada hadli doono, sidoo kalena looga wada hadli doono inay dhinacyadu heshiiyaan. Boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa isaguna waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Riyaad ee xarun dalkaasi madaxweynaha baxsadka Cabdirabbi, wuxuuna weydiiyey bal magaalada Cadan iyo talooyinka ugu dambeeya uu dhiibanayo. Warar ku dhow dhow kulanka ayaa wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia SPA ee Sacuud News Agency waxa ay sheegtay in labada hogaamiye isla afgarteen in dowladda rasmiga la taageero. Goor sii horeysayna wasiirka gaashaandhigga Khalid bin Salmaan ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdiisu aysan ka gabangaabsan doonin inay taageerto dowladda la aqoonsan yahay. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa arrimaha dalka Yaman in ay Soomaaliya tusaale u noqoto. Dowladahan dalka Yaman ku diriray, si aad aragtaan, waa dowladihii Yaman cid ugu xigay marka la eego diin ahaan iyo dad ahaan iyo caqiid ahaan iyo daris ahaan, wax kasta iyo af ahaan, wax aysan wadaagin ma jirto oo runtii ay tahay inay wadaagaan. Way farageliyeen wadankii, waa burburay, gaajaa ka dhacday, dadkii xanuunaha ku dhacay, xasuuq fara badan baa gaadhay, dowladnimadii baa ka burburtay, dadka reer Yemanna waa la isnacsiiyey. Haddana waxa ay dowladihii Carbeed la shar yimaadeen in qaarkood ay taageeraan in dalkii la kala gooyo. Bal u fiirso, bal isku bal qiimee haddaba xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay. Dowladahan African AMISOM la yidhahdo, African Unionka ka socda ee meesha isugu tegey oo taariikh cadaawadeed qaarkood inaga dhexayso, ma waxay idila tahay inay dowladnimo iyo kala dambeyn iyo midnimo Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed inoo dhisayaan oo ay inoo joogaan halka inoogu joogaan in ay inaga inoo quminayaan? U maleemaayo runtii. Waxaa isweydiin mudan marka, ma kula tahay inay raalli ka noqonayaan dowladihii Carbeed ayaa dowlad kaloo walaaladooda iyo dal kaloo walaaladooda raalli oga noqon waayey arrintaas oo runtii danahoodii aan ka dhex arkin? Imaaraadka Carabtu horey muxuu qaatay jasiiradahaas Qadare. Sidoo kale hadeerta wuxuu leeyahay reer koonfureedkiibu 400 oo gawaadhida hubaysan, sida wasiirka inagu mayna odhan, wasiirka arrimaha gudaha dalka Yemen suu sheegayo Axmed Almazayri, wuxuu yidhi 400 oo gaadiid xoogganay la soo galeen waddankiiyo magaaladina way qabsadeen. Dhinacna Xuutiyiintii ayaa ka qabsatay oo carradii ka qabsatay. Waxaa la sheegaya Imaaraadka Carabtu dhowaan xitaa inay wadahadal hoose kula jireen dalka Iran, isla markaana ay ka codsadeen Iran in aysan dagaal ku soo qaadin dekadaheeda iyo dhulkeeda, ka joojiso dhibaatada, iyaguna ay ka hadhaan kelmadihii adadkaayoo dhan way ka daayeen. Marka waxaa isweydiin mudan, dhowaan waxayna ogeen in dowladda Uganda ay diiday in ciidankeeda ay ka saarto Soomaaliya. Marka Uganda iyo Kenya, Ethiopia, Burundi iyo dalalkan kale meesha ku jira iyo kuwan kale waxaan isjiidanaya ishuursan baynu sugnaa oo dalkeenna inay inoo nabadayaan sugnaa. Maalin walba qarax ayaa dhaca, qaraxaas cid askara oo ku dhimataa ma jirto.
Oo ciidamadaas ka tirsan. Bartilmaameedna maaha, bartilmaameedba maahaba. Waxa xeryaha meelihii ugu ammaanka badnaa bay joogaan. Madaxday raacraacaan, nin madaxweynaha la socda iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka unbay ilaaliyaan. Shacabka ciduma ilaaliso. Dowladnimo xooggan heli mayno ilaa iyo inta ciidamada shisheeye iyo dalka shisheeye aynu ka tabaabashisano. Marka see baynu uga tabaabashisan karnaa? Waxaan uga tabaabashisan karnaa in aynu talo Soomaaliyeysan la nimaano, afkaar Soomaaliyeysan la nimaano, maal Soomaaliyeysan aynu la nimaano. Waxaan rabaa mar inaynu ka hadalno lacagtan musharaxiinta ay dunida kasoo qaataan ee dalalka kale kasoo qaataan iyo danaha dalalka kale leeyihiin. Ma kula tahay, ama Qatar dheh ama Isku Tag Imaaraad Carab dheh, dalalka Carbeed iyo dalalka Afrikaanka ah oo dhan qof ay soo taageeraan oo lacag soo siiyeen inaysan dan ka lahayn oo la odhanayo "For good, lacagtana waa sako, qaado oo ku danayso oo dalkaaga wax ugu qabo"? Ma jirto. Dana ayay dalkaasi leeyihiin, danaha dalkaasi leeyihiin dalkana ka xanaaqi doon. Mar baynu barnaamij ka sameyn doona insha Allah. Barnaamijyo aan ka qorayo arrintaas ayaa jirta oo ku saabsan dalalka shisheeye iyo sida ay dadka markay lacagta soo siiyaan ay u maaragtay ugu yeeshaan influence, u influence gareeyaan ama u saameyn xooggan ugu yeeshaan. Mar baynu barnaamij ka ratibi doonaa. Waynaynu waxyaalahan aynu adduunka aynu ka warramana maalin walba waa inay tusaalayaal idiin noqdaan. Waxaan waa tusaalayaal. Tusaalayaal waxa walaalkaa ku dhacay adigana way kugu dhici karaan. Waxa dalalka Carbeed ay ku sameynayaan dalka Carbeed, ma kula tahay in looga turayo Soomaaliya? Isweydii, yacni isweydii intaad ku mashquuli lahayd inaad koox difaacdo ama group meel aad difaacdo ama maamul goboleed difaacdo ama nin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ah oo danaystayaal oo meesha jooga aad difaacdo. Waxaa mar walba kuu fiican inaad maskaxdaada aad expansion ku samayso, maskaxdaada inaad ballaariso oo sida cinjirka, maskaxdu waa sida cinjirka oo kale, intaad kala saarto fikirkaaga aad kor u qaaddo. Waxaa la yidhi qofka waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Waa inaad isweydiisaa dalkan iyo dadkan halkay ku dameyn doonaan sidan ay wax ku socdaan iyo dalalka shisheeye faragelintan xooggan iyo dhaqaalahan iyo laaluushyadan la qaadanayo dalalka shisheeye laga keenayo, wax ina dhaqaya oo ina wadaya Soomaali ahaan ama in dowladnimo ku gaadhino ama in ciidan ku dhisan karno ma idila tahay? Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.